Dhulkaaga soo Somaliland sheegan mayso? Yes boss. Haddii Somaliland la aqoonsado, ma Puntland baad u go'aysa dhulka? Miyaad ka guuriso raaci maysid? Haa. Taa miyaynu isku diidanaa? Maya. Somaliland laba wasiir ma kuu soo magacowday? Haa. Aniga laba wasiir may soo magacowday? Haa. Baran miyay Somaliland ma sheegataa? Haa. Lascaanood ma sheegataa? Haa. Hadaaftimo ma sheegataa? Haa. Xingalool miyay sheeganaysaa mise way ka tagtay? Way sheeganaysaa. Maxaynu ku kala duwannaa? Markaas Hargeysa la joogo maxaynu ku kala duwan? Waxbaa. Danteenu haddaba Puntland isku dan ma nihin, kala dan ma nihin, isku dan baynu nahay. Wax aynu wada leenahay oo maamula oo Xamar lala tegi karayo walaal ma samaysanaa. Sheekadii yarada Puntland carabka ugu soo rita ma ku duriyama? Wafaan wali fara kama qodna dee. Anigu waxaan ba aaminsanahay lagu sii daayaba hadduu dadka Somaliland ba lagu soo daayo dee, ama ha la aqoonsado, aqoonsiga Somaliland lala raadiyo dee. Sudanteedu ma garan waaye. Somaliland ba aqoonsiga lala raadiyo, bal Somaliland qofka wax ka dhigta ha la arko. Somaliland iminka haddii xadkaba lasoo xidho la go'o dee Warsangeli mataqaana Dhulbahantay taqaana, waayo anigu waan ka badanahay, waan ka saameyn badanahay, waan ka dad badanahay, waan ka dhaga badanahay, waan ka timo badanahay, waan ka hindha badanahay, oo waan ka shaaruba dhaadheerahay oo Dhulbahantaana. Somaliland marka laba wasiir la siiyo, hal wasiir la siiyo, aniga saddex baa la siinaya. Weli qofku dantiisa dee gartaa. Eg, weyna bini'aadankan farta waaweyn wax loogu qoraa dee. Haddii kale wuxuu moodayaa Warsangeliga iyana Ogaadeenka Warsangeligu badan yuhu moodayaa dee. Eg, xigmadda waxay wuxuu moodayaa reer Xaajigu ama reer Saaluxu inay reer Cabdullahi Ogaadeenka iyo reer Isaaqaya ka badan yihiin buu moodaya. Haddaan dee farta waaweyn wax loogu sheegin oo loo sharafsan oo caqliga marba dee la gororin oo marba la gororin. Eg, waa idinka baxay, hadalkaa idinku badiyey. Xayaad baan kusoo dhaweynaya. Soo dhow habari, soo dhow. Soo dhow haddii hadalku ay.
Xabri, waa ku salaamayaa. Asalaamu calaykum. Darwiish wiilka xabratu ahay patriotic, dhammaan waa salaamayaa. Horta su-aalan waxaan u qabay xigmadda duxaysa miya horta.
Maxaa aamusiiye? Ma xaggayga mise waa qolka gudihiisa?
Walaalayaal, gabadhii aan hadalka ku aaminay meeday? Wareedha, yaa Ilaahay garanaya. Yaa gabadhii aan ku idhi hadal, yaa doonaya inuu hadlo? Yaa doonaya inuu hadlo? Niyo dadkan boorinka waa maxay niyo?
Anaa raba inaan hadlo.
Haa walaal, soo dhawow, soo dhawow. Oo gabadh baan ku aaminay. Adeer, qof baa ku odhanayay soo qabo, hadal baad hor dhigaysaa.
Garaadka hadalka qaybi oo dadka cusub.
Bal siida Amiray.
Oo reerkaa weliba.
Amiray, siida walaal, soo dhawow.
Horta garadow, anigu reer SSC maahi, laakiin dadkayga qaar kamidna way yihiin ehelkayga.
Qolamaa tahay in adeer?
Maya, anigu reer SSC dhadmiyo Soomaalida kale ah, laakiin kolley fikirkayga baan rabaa inaan
Qolamaa tahay? Qolama walaal, qolamaa tahay baan ku nidhi.
Walaale, anigu waxaan ahay dirta koonfurta degta, hooyaday baa Habargidir Cayr oo reer SSC ah.
Waa gartaa.
Taa marka harka marka taa marka harka ugu gudbo.
Een cayro hooyadaaba reesa siiya.
Haa, marka
Ma fiqishini baa hooyadaa markaa?
Haa.
Ah, maasha Allah.
Marka waxaan rabaa marka waxaan rabaa inaan horta aniga horta anigu arrintan ma aha, laakiin shaqsi fakir shaqsi umaan ka dhiibanaya maahane.
Ha soo dhawow. Waa.
Haddii niyow horta anigu baryahan waan ka arkaya baraha bulshada.
Laakiin oo arrinta waxaan malaya dooda inay ku saabsan tahay arrintii lalahaa maamul oo ah dastuur hala sameeyo iyo waxaas. Horta ninka la yihahdo Garaadow, anigaas waxyaabaha aan Soomaalida kula yaab waxaa kamid a in adeerow Soomaalida waxay dhahdaa maam aqoonsi, aqoonsi, aqoonsi. Qof Soomaali ah oo deegaankiisii oo u nabada jooga oo aniga aqoonsiga uu u baahan yahay nooc ay tahay ma fahmi karo ninka la yihahdo Garaadow. Maamuladan Soomaalida ah oo iska madax banaanida dahsoona baa uun ku carara madax banaanida iyo aqoonsi iyo wax uun la sheeg. Qof Soomaaliya oo deegaankiisii jooga oo calankiisii iyo ciidiisii jooga, aniga kolley ma aqaano madax banaanida uu raadinayo. Taa markaa harkaa uga gudbo oo aqoonsiga iyo taa markaa halkaas uga gudbo arrinta oo gudoomiyaha ku-xigeenka yiri, hadalka gudoomiye ku-xigeenka oo ahay oo yiri war maadaama aan taladii hore xoogay degdegsanay yaana dastuurka ku degdegay.
Waa. Waa.
Anigu nin hadalkaas inkastoo ay fiicnayd arrintaas sida ku qumaneed in hoos loo dhameeyo oo aqliga inta la kaashado meesha loo bata la qaato, aniga sidaas ay leeyahay. Haddana ninkaas fikirka uu yidhi waa ilama khaldan oo waa sabab waxaa dhici karta dad kale oo deegaanada ah in la helo, deegaan kale dad laga helaa dhici karta in wax la isku dardaro. Hadduu leeyahay bal xoogay maamulka aan ballaarino, aan yara xoogay qurxino, hadduu leeyahay, ani nin hadalkaas hadal xun uma arko. Koley waa fikirkeyga ninka laga Garadow, ilama xuma. Waxaan anigu u arkaa xoogaa in la sugo oo inkastoo ada dowladdii shaqeynaysana waxay ku shaqeyda waa loo baahan yahay ruuxeedu waa de Soomaali waa iska taqaanaayo, iska qabsiga iska badanaya, qof kasta siiltu iska qaba, qoraxda kulul, dadka xoogaa waa iska kulul yihiin.
Waa.
Marka wax lagu sii shaqeeyana waa loo baahan yahay. Laakiin anigu kule ra'yiga aan qabo waxay tahay ninkaasu hadduu yii waraan arrinta dhulkuu dhigno, dad kale deegaano kale waa intaas in lagu soo biiraan oo dee siyaasaddu waa iska dana badan tahay, dad kale aan sugno. Anigu nin waxaan qabaa in arrintaas xoogaa dib loo dhigo, dad kaloo dad lagu dari karo haddii la heli karo la sugo, kadibna waqti inta la qabsado laga tashto madax banaanida iyo aqoonsiga loo caranayana. Qof Soomaalida dhulkiisii deegaankiisii jooga dowladiisana wuxuu safayska warraba ka doonan karaa. Ani ma aqaan madax banaanida noocay tahay. Marka Garada waa kuusoo cesho.
Waayo gabadhan wallahi si qurux badan bay u hadashay. Haddii lay maqlayo kolley iyadu xoogaa waa si qurux badan oo bay u hadashay oo gabadh wax fahansanba weeye. Iyadu waxay leedahay ninka guddoomiye ku-xigeenka ayaan taageersanahay oo la sugo, shaydaan baa degdega. Waa runteeda, ma xumaba taa qudheedu, laakiin gaaladu waxay tiraahdaa "Where there is hope, where there is a will, there is a way", oo macnaheedu tahay meeshii niyadi jiro jid baa jira. Adigu target iyo attitude iyo mowqif iyo la imow. Taasaa muhiima. Ujeeddada marka hore la imow iyo hanka ha dhowto ayaa wax waliba iskeenaya. Ninkan hadduu leeyahay shir horta ha la qabto, ajandihiina qoran yahay, dee yaa heli karaba? Waa in ajanda horta meesha lala yimaadaa. Maxaa laga wada hadlaya? Makhaatuma kumeel gaadhka laga saaraya?
Laakiin Garaado, hal qodobna way jirtaayo. Laba arrin xaqiiqadii laba dhaylamo aad u adaga is ag taalla. Soomaalidana wax ku maamadaa ninka caqliga laha waa ninka labada daran midka labada khatarood u adag midka fiican qaata.
Waa.
Horta laba arrimoodba way jirtaa. Horta deegaanadan markaan si guud u fiiriyo, deegaanadan markii Soomaalida laga baxo, Soomaalida maamulada sheegtay waxaa markii laga baxo qaab juquraafi ahaan ah oo siyaasado kale oo awsayda ah aa la isku haystaa deegaanadan xaqiiqiyan. Dadka markii hooseen iyo waxyaabahan iyo maamulada hoose bay arkaan deegaanadan siyaasiyan karo iyo juqraafiyan karo la isugu haystaa. Inside Soomaalida ruuxeedana waad ogtoo dee maamulaha sheeganayo waxyaalo badana iska jira. Marka asaga ruuxiisa su-aalo badana kusoo noqonayo. Su-aalaha kusoo noqonayo waxaa kamid a niyow dad waa saxo waxaa tira arrinta hoosa loo dhigo. Waxaa dhici kara dad inuu ka wado laba midba way dhici kartaa inuu leeyahay aan maamulo kalo haddaan arrintan intaan dhaqaaji weyna aan ku darno, waa haddee taas caqabado badana ka imaan kara. Hadduu leeyahay wardee waxaa laga yaabaa dad fikradda nala qaata oo nagu soo biira inay jiri karaan hadduu leeyahana.
Hay dadka maya, dadka amiiray, dadka ma iyaga masaga iyo gruubkiisaa doonaya mise iyagu heerinay imaanayaan? Anu taan la yaabanahay. Soo adigu wax ma doonayso, wax maad yagleelin dee adigu dadka dhex galo, gogol dhiro, dadka shukaanso, ummadda dhex muquurdee.
Nacam, wakaas waa sax ereygaas.
Dadka asaga
Eg, anigu waxaan la yaabanahay karood cidlaa baan fadhiisanaya, meel cidlaa buur dhakadeed baan fadhiisanaya, dhulbahantaanahay, xataa fiqishinni ma wataan, hadlaya arki maysid. Oo what the hell, dadkan qalbadda war waxaan Somaliland lagu soo daayay gebigooda ha cuntee. Wallahi wallahi, anigu hadda beryahan Somaliland waan isku dhacnay. Anigu eegi Somalilander baan ahaan jiray weligeyba, ma qarsado, horgal bay yaqaaneen Dhulbahantee. Beryahan waxaan is idhi war corka waraf ma lagu diiday?
Baantada Somaliland darnimada qaranka madax maraa ku jirta miyaday?
Maya, anigu ma qarsado, anigu dadka loo dardaar wariyana maya. Anigu weligay Somaliland baan dooran jiray, waayo anigoo qaab masiiriya oo siyaasadeed ka eegaya, not qabiil iyo balaabalaa iyo waxaan. Beryahan markii aan doorashadii Somaliland waan eegay, observation baan ku sameeyey, saasaan u eegay, mise wuxuu waa qabiil biyuura dhibilisanaya. Eg, waa qabiil biyuura yuunyaayo, arabkiibaa caawa yimi, habar jacdi baa timi, buuba buuba, what the hell. Marka waxaa ii soo baxday horta meeshan Hargeysa waa meel lagu qayilo inay tahay. Anigu waxaan is iri war haddii kolley meeshan lagu qayilay, meeshan mabdaa ma yaale, adiguna nin laandheero Dhulbahantoo darwiishaa tahay, dee dadkaaga dhex muquur. Aniguna beryahan waxaan u soo janjeersaday, u soo dilaamay dee tolkay.
Xaafadda Dhanka SSC.
Eg, hataa profilkayga calanka dowladda Khaatumaa saaran. Eg, haddii qabiil yaa laga laandheeraysan yahay, darwiish baan ahay, laakiin dee darwiishnimada see lagu difaacaya? Anigu dadkan yaryar TikToka fadhiya ku kala duwannahay. Eg, dadkan yaryar iyo dumarkan yaryar iyo dadkan walacsan. Amiiray, habar wadaag, ile habar wadaag baynu nahay, hooyooyinkay waa isku family, habar wadaag. Waxaan dadkan ku kala duwannahay, war sideed magaceena iyo maamuuska iyo darwiishnimadeenna u ilaashanaa? Dee yuunya yuunya ma rabto dee. Eeg, wax transparency la imow oo cad oo itusoo taabsiya, niika lama rabee. Waa ka baxay, waa ka baxay. Sii daay.
War garaad, dooda ma ka dhiiban karaa fikirkeyga?
Siidaa gudoomiye, siidaa. Hadday horta Amiira ha dhamayso, Amiira ha dhamayso.
Haye.
Garaado, horta Soomaalidu waxay dhahaan seexeega lagu xagtay. Horta meeshan shaqo aad u adaga garaadow taallo. Haddii la yiraahdo maantay hallow, adigu hadda waxaa tiri Somaliland darnimadan aaminsan, haddii maanta la yiraahdo maamul ha lagu biiro oo la yiraahdo maamulka ha lagu biirana, waxay noqonaysaa adigaas aaminsan Somaliland darnimada iyo mid kaloo maamul kale aaminsan iyo mid kaloo wax kale aaminsan. Horta umadnimada xoogay ummadda tashuusha galaya. Anigu marka fakirkayga aan qabo waxay tahay ninkaasu iyadoo horta arrintaasu 100% waxay ku qurux badneed in hoos loo dhigo oo marjaca garaadada lagu celiyo. Hadday sase noqotay, anugu kuley ninkaas hadduu yiri warheedhe aan arrintan xoogaa dib u dhigno, dadkii kale aan la tashano, tolkii kale aan u qaylo dhirno, hadduu yiri, aniga kuley ereygaas waxaan u arkaa erey macquula. Laakiin intaas ka hor ile maamulka wuxuu ku shaqeeyaa la rabaa, system uu ku shaqeeyaa la rabaa. Horta qof Soomaaliya dhulkii hore garaad oo kugu hormariyo, waxaan ku qof dhulkiisa joogo uma baahna madax banaani. Laakiin hadduu ninkaasu intaas yiri, in adeerow, aniga origaas waxaan leeyahay iyagaa la rabaa inay galaangal sameeyaan muddana, inay qabsadaan oo waqti qaataan oo galaangal sameeyaan oo tolkii wax hadday wax qanci karaan iyo qofkay confuse garay karaan iyo waxay dhex mari karaan, inay intaas ka horna ay galaangalkooda samaystaan, maamulkoodana si uu adkaa lahaa. Xaqiiqiyan maamulka ama juqraafi ahaan ha ahaato ama siyaasiyin ha ahaato, xaaladihiisa waxay u baahan tahay dhabar adag aad u badan. Waana ku salaamin adeer.
Waayahay, sida Fishmanow, Fisherman.
Garaad, waan idin salaam dhammaan groupka. Wali garaad, anigu waxaan ahay nin horta Somaliland ka soo jeeda, ma garatay?
Waa soo dhow.
Marka Somaliland laga yimaadana dee dhulkaa waqooyi ee dee ma garatay, colaadaha iyo waxyaabahaas kala galeen unbaan dee waxoogay ka yara taabanaya, ma garatay?
Waa
Marka haddii si guud la yidhaa, ma taqaannaa, juqraafi ahaan dhulku waa waqooyi.
waa
Waa ninka hadduu Somaliland hadduu yahay ka tuur, ka tuur meesha.
Ma inaa si dee sareexanaan u hadlaya ileen.
Maya, maya, lagama tuurayo. Ma fakarkiisu dhiibanaya fakarkiisa.
Marka walaalahay imika Dhulbaanta way goosteen maamul ladhaa Khaatumo SSC bay samaysteen, fikirkoogana waana ku ixtiraamay, waa xor.
Fikirkiisa dhiibi bay leeyahay, waa sun buu wataa.
Marka Khaatuma hadday noqonayso maamul shaqaynaya oo soconaya oo nidaamkiisa leh oo dee wadan Soomaaliya, ma garatay, dagaalkii World Warkii adduunkii labaad baa laga heshiiyey, ma garanaysa? Uu dee sidaa ku dhamaystirmayuu shuruucdiisii, dastuuradiisii, wixiisiba hagaajisanay, ma taqaannaa?
Waa
Dee waynu soo dhaweynaa. Midda kalena, maadaama idinku waqooyi dhexdiisa fikra badan baa dhex yaalla, mogta Warsangelisi buu fikrayaa, Isaaqa gudihiisii bay fikrayaan, Sabaro sibuu fikiraysaa, Ciise sibuu fikirayaa, ma garata? Oo baddii Jabuuti iyo Ciise waka Somaliland aad uma aaminsanaa. Marka qoqob siyaasadeed oo waqooyi oo dhan baa jira, siyaasadeed diidan.
Waa. Waa.
Marka anigu inaad fikir ahaan waxaan odhan lahaa, maanta hadday Khaatumo noqonayso maamul cagiisa ku istaagay oo Somaliland heshiis nabada ay dhigtaan oo sidaa ku dhamaatan, waa arrin iman karta, ma garata? Oo laga wada hadli karaa ila Soomaaliyaba waa taa iyadaba xagga gobolaa, ma garata? Somaliland tan kalena haddii intii heshiinaysa is ogola israacaysaana tan maamul gaara samaysana, ma garata? Mar dhow hadal baad iga qoslaysa, waxaad tiri Isaaq iyo yaa iyo yaadi bay gureen baad tiri, mogta waana dhab dawa colaadaha faraha badan ee koonayaasha oo dhan ayaa sababaya, moogta. Marka haddii waqooyi oo dhan isku wada soo noqonayo oo dee laga heshiinayo, ilaan dagaalka horta heshiisu buu ku dambaynaya akhirka, inkastoo dee imika
Maxaa lagu heshiinaya marka? Xaggee la aadayaan?
Dee horta dunida colaadaha waa laga heshiiyaa, ma garat?
Waa. Haddii la iska kala baxnaa ka hor.
Marka ila waagii hore ninka Hargeysa jooga ee Dhulbaantay, ninka Habar Jecle Hargeysa jooga isku siin buu noqonaa.
Maya, ninkii Habar Jeclo ee geeliisu uu daaqayay halkan Bancade iyo Karamaan iyo Faraguul, allo Fadhigaab iyo Faraguul fadka kuumalaad ku firiri halkaa daaqayay in siyaasad baa u abtirisay oo Hargeysa u aaday.
Haadiya. Waa run, qabiil iyo siyaasad waa run.
Eeg. Dee kii Daaroodna isna maadaama siyaasad isna inuu abtirsado, isna inuu abtirsado.
Marka anigu waxaan ku soo gabagabeynaya mataqaanaa oon arkayaa. Haa. Aad iyo aad. Iminka dad baa Saleebaan Cali Koore waa wasiir baa moogtay, dowladdii hore Muuse Bixiye dhacday buu ka mid ahaa, soo maaha?
Dee wuxuu diiday.
Horgal baa lagu tilmaamay. Iminka ilaan dowladdu wuu dhacay, waa wasiir tagay, soo maaha? Waa shacab, siyaasaddii uu ka tegey, laakiin fikirkiisi uu aaminsan yahay anaa kan soo mogi.
Aan kuma qofta cid ma tirsan, maan ma haysto qof cidi tirsatay ma.
Haa, dadku laakiin dee qof hunguri iyo wax ku socday markii hore dee moodaya, laakiin waa fikir qofku biniaadamka fikir buu wax ku noqday. Dhinaca Baashe waa nin isna fikir ku jooga, ma gar Somaliland oo cilmo qabtay.
War dadka inaadeer may maqli.
Ya.
Inaadeer may maqli.
Aad iyo aad.
Dhulbahaanta iyo reer Khaatumo Puntland oo ay walaala yihiin oo Habar Awal oo kale iskaga dhow yihiin sida Ciise Muuse iyo Sacad Muuse bay wax ka diideen.
Aad u weyn. Haa.
Bay ka diideen. Ma wax la samaysay?
Haye.
Ma wax reer waqooyiga la samaysay oo nabadgeliyaa oo calanka la bedelayo oo dastuurada iyo waxaa la bedelayo oo dad reer waqooyiga noqonay?
Haye. Mise Mise
Mise sidan iyo qof kasta nihinnihiidan haddii damba kugu jira meesha waa waqooyi, waa la wada degaya, diga guursaa ma jirto.
Waa run.
De waa calan, waa in calan waa in heshiis lagu noqdaa haddii la rabo in la wada noolaado ama siyaasad waa lagu heshiin karayaa siyaasad. Laakiin waxaa shaatiyaa tolatay qof kaa aqbalaya ma jiro iyo hindhacadayn iyo suuro lama rabo meeshan.
Waa run oo heshiis
Ma jirtay ba.
Ma shaqaynaysa taa. Taa anagu marka hore baan ogolay. Dee dadku waxay moodayaan SNMT meel baa la iska dhigay calankan kii SNM maaha, ma garat?
De waa khalad de ma de maya.
Xitaa waa la bedeli karaa, waa laga heshiin karaa, wax kasta dastuurkaa la hagaajin karaa.
De marka eeg, marka qofka eeg xilli reer waqooyi goormaa la isku diray mataqaanaa? Reer waqooyi goormaa la isku diray? Reer waqooyi dad dhaqan leh, sharaf leh, dhaqankooda la yaab leh, Soomaali ku dayato, geesiyaala, wanaagsan, ummadda Soomaaliyeed yaa isku diray 88 marka ay baxeen SNM.
Aad iyo aad.
Afar nin baa baxay, eg, afar nin baa baxay, yay u baxeen. Anoo Darwiish oo waqooyi u dhashay, walaalahayna koonfur jecel bay tahay. Saado Cali miyaa lay waalaya? Anoo waqooyi u dhashay, walaalahay koonfur dee aniga igama bixin.
Waa run, waa tii waqooyi doodaysa, waa run.
Eeg markaa barnaamijku fayrasku halkaasuu ka yimi.
Aad iyo aad.
Marka wixii eeg alifka wax maqnaa ka qalloocda albaqre kama toosayo. Hadda dadka koonfurta waxas haysta ma jiraan. Hadda gabdhahan, hadda gabadhaas oo kale waa reer Galmudug, Mareexaan iyo Hawiya wax iskugu jiraan.
Waa run.
Kama hadlayaan, eeg, kama hadlayaan. Bal qofka hadda Galmudug oo kale ama Jubbooyinka Axmed Madoobe Xasan Sheikh waa haystaa, laakiin lagama hadlayo Shiikhaal iyo Jareer Weynaa isdilaya. Ee ogaad inaadeer umadna dhegaysatid.
Kama hadlaya. Waan ku maqlaa.
Inaadeer dadkan Isaaqu inaadeer waa laga guuristay imika anaa kule. Waxay wax ka bedelayaanna ma jirto. Wax allaale wuxuu bedelaya ma jirto. Somalilandna labada xiniyoodba garkaasaas ka xiiraya hadday oog soo dhaafiyaa mar dambe. Alla daga mar ilaahay hay daga weye, mar istagana ilaahay hay daga, wax noocaasa. Cambaasha ila jooga iyo Hebelow baa ila jooga iyo waxaan ma jiraan. Meeshan waxa weeye caquba meesha lagu galo ayay cawda dhigataa. Wallaahi bilaahi tallaahi Isaaq dad dusha baad ku ciyaaraysaa. Dadka human resource baa lagu dagaalamaya. Xageed ka keeni dad afar qotiyoo habar jeclaa inaadeer oo buurtan buurdhaab dul tuban inaadeer dhulbahantee ee mawjada kaa dabaali maayaan, kaa celmaayaan. Habar walla ma imaanayso meeshana waa laga adkaaday. Cid imaanaysa ma jirto. Somaliland fakar baad wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi Somaliland laba xuniyood baan ku dumiyey, laba xuniyood baanan aysan ku noolaanayn. Aniga iga lusho aan leeyahay anuu dhulbahantaha oo darwiisha oo daarooda fucking dadka niic iyo Somaliland iyo Somaliland hooyada anaa dumiyey, anaa wasay, anaana jabhadaha ka dhigay. Inta intaana waxaan kusoo dhufanaya waxa la yidhahdo laad baan dabada ka gelinaya. So laba xuniyood kuma dumin caaw. Soo isaaq ma ma hor fadhidin. Ma waxaan ma jeertan ka dayaba anigu isaaq ka yeelaya iyadoo jimcad tahay oo duhura baan laba xuniyood ku dumiyey. Wallaahi bilaahi tallaahi badan dib dambe ugu soo yegleelayn oo dib dambe aadan usoo dhisayn. Saasayna ku burburtay Somaliland. Taasiyadinaadeer ni war Cali Khaliifa iyo waxaanu samaynaa ni afar nin baa baxay, SNM baa baxay, SNM anoo darwiisho jamaahiiraba caawa Burco iyo oog fadhiye bal carwataas hay timaado. Haddii laba xuniyood kaa lahaa Siyaad Barraan dumiye aniga imow Siyaad Barre intaad ka hadlayso bal carwakaas aniga imow oog caawa igu imow. Anoo kaarbiin iyo warar keliya haystan koofli iyo waxaan dilay aw kiraaliyaasha kufriga u shaqey anoo kaarbiin haystan waxaan ku laakiin mid dadina dadkan wariw dadkan dhulbahataasaan runta ugu sheego iyo soomdaaroodka iyo cid kasta wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi in runta laydin sheegaysaashaa inaadan kurtin baa tahay dadka kama caqli badnid. Habar jecelo eedhe shirshooray laagtaa habar jecla laguu sheegaya dadka afartan qotigee biciida iyo waxane iyo reer yooniskan inaadeer ila hadalku meel godan buu iskugu tagaa. Shir shooraa kaa badan. Somalilantu anaa haash ku baktiya wallaahi iyo bilaahi tullaahi waa habeenka xaloo tegey ma imaanayso waa ku riyoonin niyow nacalla hooyada ku yaali. Haddaad xiniyo leedahay, haddaad abtirsimo leedahay, haddaad beesha caalamka la macaamisho war Somaliland aqoonsi siiyo doon nacaladii hooyadaa ku yaali. Habar Awal baanahay, habar awal iyo hooyadeed baana wasa. Maxaadan kobtii yurura layga kicin waaya anoo dhulbahantaa nacalla hooyada ku yaali khariis khariis ku dhaay. Puntland haddii Khaatuma shaqayn weydo eedhe Puntland hooyadaana Hooyadaa dhil leeyahay.
Warniga meesha adaan kugu dhimay xayawaana noqone. War hooyadaadii dhalada.
Nacalaadii hooyadaa ku yaale soo maad oran jira Somaliland baa wadaa aniga iimow maanta Togdheerna bar baan haystaa, Sanaagna bar baan haystaa, Soola bar baan haystaa. Nacaladii hooyada wallahi isagaa istuuray. Nacaladii hooyadaa ku yaale ma hadda lay barya aniga. Nacaladii hooyadaa ku yaale ni fucking baan ahay niyow. Carwakaasi Somaliland soo noole haddii laba xiniid kugu jiraan. Qayaad baan Bahar Rasame ku diraya, Jaamac baan Laalaya Axmed ku diraya, Hayaag iyo reer Hagar baan isku diraya, Isxambaar baan isku diraya, kaala caawa isku dir.
Qaatuma Somaliland ku darayaa buu yidhi. Ma Qaatuma Somaliland ku darayaa buu yidhi.
Maya, waa sheekada Waa eeg, waa sheekada 40 sano ay isticmaalayeen.
Ku soco.
Waa sheekada 40 sano ay isticmaalayeen. Habar Awal baanay, habar Awal, habar Awal waxay ku naaxday eedhe, waxay ku naaxday gofanaha ku noqotay dhiigga dhulbahanta la isku diro carwakaas wax noqo. Koomba yar buu 30 sano meel ku jiray, maanta intaan midoobaan ku laaday. Aye ma haddan kobtii yurubiyaadan carab oo layga kicin waayo. Caawi garanaya inaan ahay Daaro Ismaaciil Laandheere Harti Koombe Darwiish Shirshoore Habarwaa. Waqooyi shan gobol baa jira, saddex gobol ka majoortana caawa haysta. Ilaahu aan gaalnimo ku dhintaa. Saddex waa shan goboloo waqooyi galbeed iyo Boorama iga maqan. Habar walbaan kaale habar aniga imow car isram noqo amaanta laba xuniyo hadday kaa laadlaadaan car isram caawa noqo. Hooyadaa isram wastay. Siyaad Barre Hawiya ku kaco Majeertan ku kacayoo Ilaahay meel daran usii waday baan Siyaad Barre, Siyaad Barre aniguna soo Siyaad Barre dhulka kamaad caydhsan. Aniguna ka waran waxaan masquul ku dilay Muuse Biixi caw masquul igu jiro aan bidaar u yeelay ka waran.
Cuqubo bartii lagu golaya cawda dhigataa. Alla hooyadaa ku Habar Awal baanahay. Naaga Habar Awal sii qarmuun igu yeedh. Adiga hooyada baanaa wasee. Habar yar soo dhawow, habar yar. Taah baa lagula soo aadayaa. Guri libax Raba, libax rabaa ma galo.
Salaamaya.
Anigu
Programkii naga khaseen. Ha u bixin, iska cashay habo.
habar yar siida, siida. Maya, habar yar siida, inoo wad, inoo wad. Soo dhawaan qofka doonaya waan soo qabanaya.
Waa iskala bixisee.
Habar Awal iyo sheekada laylama yimaado.
Halanda. Haye.
Siida. Habar yar inoo wad, siida.
Soo qaba hadda qofka ku jira mala. Landheero Daarood Ismaaciila. Ah, wiilkayga waa iskala bixiyey. Everybody, tabar yar. Barasho wanaagsan. Habo weyn. Soo dhawaada guys. I don't know. Programkii maan ku noqonaynaa mase waa ka baxaynaa? Hal marna hakan.
Habar yar waynu ku noqonanaa habar yar. Ani topic waynu ka hadlanaa, waa caadi.
Okay, noo dulmar.
Su'aal kasta dadka soo dhawo habar yar, sharaf iyo karaamo.
Thank you. Ii cashay markaa. Guys, hawo macan muudgal wax yar. Mase waa qofkan. Kan waaye. Okay, qofkaasuu ahaa. Guys, soo dhawaada. I think Geesi wuxuu ka soo jeedaa Khaatumo State, soo ma? Ma joogaa? Okay, anigaa ku soconaya. Bismillah, programka waa xoogaa waa ida dhaafay, laakiin waan fahmay basically. And noo dejiya qofkii soo gala mood ha ku galo. Su'aalaan isweydiinaynaa si tartiib ah aan u doodi doonaa insha Allah biidnillah. Intii yareed Daarood Ismaaciilnimo ayuu garaadka isku kala bixiyay landheeraha ah. Hadda nimanka Daarood waa taqaanaan guys. Darwiish aniga basuusa ii landheerayn karin soo ma ahabo?
Absolute, absolute. Adigu gaangis baa tahay habar yare. Adigu waa dheeraa tahay. Geeska Africa. Yeah.
Aad iyo aad libaax waa iskala bixiyey. Doodaheen ayaan ku noqonaynaa. Waxaan ka hadlaynay mas'uuliyiinta Khaatumo ugu sareeya ayaan ka hadlaynay. Waxaa la falanqeynayay madaxweynaha hogaamiye Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa. Laba mowduuc oo laba ra'yi ah ayay soo bandhigeen. Doodaa ka dhalatay markaa ra'yil caamka markii la fiiriyo dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadka ka soo jeeda gobolka intaba doodo waaweynaa ka dhashay. Marka doodaasaa halkan lagu hayay anybody oo raba si saliim ah inuu uga qayb qaato waa soo dhaweyneynaa oon iswaalaynin oon su'aalo isweydiinayno. Doodaha fiiriya markii la rogrogo aqliyaa ka soo baxa. Su'aalaha la isweydiiyo dadkii aysan ka didin aqliyaa ka soo baxa. Wax weyn maaha, waa hadal. But tomorrowna waa another day, waa lagu kala tagaya, waa intaa. Berina waa laysku soo noqonaa, another dood kalaa taagan. Taana waa taa. Okay, I think inuu yiri yaan u malayna haddaanan khaldaneen Patriotic Darwiish 77 aa iska doona.
Aha. Si fiican.
Madaxweyne ku-xigeenka inuu madaxweynuhu wuxuu qabaa in dadka laysku keeno, soo ma? Madaxweyne ku-xigeenkana ha ku soco.
Sax. Way habar yar, anigu dee wuxuu qabo, laakiin madaxweyne ku-xigeenka ayaan dhegaystayoo inoo sheegay inuu isaga kama hadal. Eeg dadka isaga kama hadal, laakiin hadalkiisu ma
Firdhiye ma hadal, isagaan ka dhex helnay, soo maha?
100% 100% wuxuu leeyahay isagu wuxuu qabaa in shirweyne la qabto 7da bilood gudahooda shirweyne. Okay. Kadibna aan dastuur la samayn, laakiin kumeelgaadhka laga baxo. Haddaba leegsan u fahmay, kumeelgaadhka laga baxo, dastuurkana lala sugo wax allaala wixii Khaatumo ka mid noqonaya hadda maqan. Markaa laakiin isagu muxuu qabaa kan kale, odaygan kale muxuu qabaa Firdhiye? I don't know, anigu ma garanayo. Marka halkaasay ku kala duwan yihiin maadaama ay sayaan uu isagu soo fadhiistay oo afka furtay.
In buu qabaa baan u malaynayaa kaasi dastuur la samaysto miyaa talow dastuur la samaysto, laakiin muhiimadda macnaha samaysa in is hayaan weeyaan ha.
Ha, okay, asaga wuxuu leeyahay notekiisa waaban hayaa, screenshotan ka soo qaatay. Notekan note ka duwanaan hayaa. Ma yiri iisoo sheeg, Khaatumo waxay u baahan tahay dal iyo dad? Did he say that? I think so. So maaha wuu yiri.
New ereyga oo kanaa mashiinaa yidhi.
Madaxweyne ku-xigeenka. Oh yeah, notekii waan hayaa. One second aan ku akhriya.
Horta hadalkoo dhammaystiran, anigu hadalkoo dhammaystiran wallaana u dhammaystiran bille.
Sug, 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 muudan gala, waan fiirinaa.
Xooga
One second.
Walaalayaalow, aniga iyo Xayaad waxaanu jecelahay inaanu doodaha walaal wax soo saarkana aanu qabanno oo hogaamino. Gabadhan waa siyaasiyad, waa reer Galmudug, waa gabadh siyaasadda ku tacalluqda, jecel siyaasadaha in laga hadlo. Haddaad hayso wax fikra nagaga duwan tahay, you can come here then talk to us. Soo dhawow. Annagu ma rabno Habar Awal baanahay, ma rabno annagu Habar Awal baanahay, ma rabno Habar Awal. Dee si xagee xaadha Habar Awal, xagee xaadha? Annagu taa kama hadlano. Habar Awal maxaa naga galay? Anagu Habar Awal sida u eegtay, Habar Awal waan ka adkaaday, waana fago fanid.
Okay, habo wuxuu yiri loo joojin maayo iyo wax saas ah adiga aa ku qoran, laakiin muhiimadda wuxuu ku durayaa madaxweyne Firdhiyuu ku durayaa isaga. Marka wuxuu yiri dadka aan wax u hambayno. Waa hadalkiisa ereyada laga soo koodgareeya oo doodaha ka taagnaayeen. Dadka aan wax u hambayno waa madaxweyne ku-xigeenka fahma.
Waan gartaa.
Okay, Khaatumo waxay u baahan tahay dal iyo dad. Dooda ugu weyn marka aan halkan dhex dilaacin doono waa kelmadahaas.
Dee taasi waa taynu qabno habar yar. Anigu taasi waa taynu maya, taasi waa taan qababa anigu.
Yes, exactly.
Taasi waa taan qabo ee dadku dhacaa uu dhan weydiinayay.
Yes, sax.
Qof kasta oo caqli loo damiirina wuu garanayaa taa. Marka hadda wuu saxan yahay badde anigu.
Doodaheenna waxay ku salaysnaayeen marka dalka iyo dadka. Marka meesha aan ka doonayno ayaan u baahannahay ra'yada iisoo sheeg inay soo kordhiyaan iyo sida lagu heli karo baahida halkan dalka iyo dadka loo qabo ayaan baadigoobeynaa.
Absolute. Yes, absolute, 100%, absolute.
Mawduuca halkaasuu ku saabsan yahay. Maxaa aqliya oo soo kordhin kartaa here and there markaa dhinac walba fiirisid?
Xalay horta habar yar, horta xalayto horta xalayto idinkoo undercover doodayo iyo gabadhii oo meel wanaagsan wax marayaan seexday anigu.
Ha.
Xataa qolka gooraal xidhay iyo inuu isagu xidhay garan maayo. Shaqaan ka soo bax.
Ha, wuu nagu duma meel fiican ee noo mari. Undercover mar horaan ceersada habri waa iga cararay, labadoodi baa iga fakadeen. May gabadhaa joogtay waa nagu dumay, laakiin undercover waa ceersada.
Ma ilaahay beegow, qolkiisaa ugu jiraan show ku durka maayo. Inta badan saasay ugu dhacda.
Seexate, waa fahmay, waa seexate meel macaanay noo maraysay.
Laba qof oo wada hadlaya, laba qof oo wada hadl haa, bal ka warrama. Laakiin maalintiiba doodahaasoo kale anigu habeenkii oo kale fiid baan dhacaa, laakiin caawa xoogaa waqtigaynu haysanaa. Qofkii walaal doodaasaanu ku qaadanaa.
Waa run.
Qofkii allaale qofkii kumaagi mayno, soo dhawow. Qofkii interest ku ah oo wixii dee loo jiga, wixii aan loo jigahayn qalbadana jebinaya ma rabno. Somaliland iyo waa la wada yeelanaya, waxaas waxa muuqda maaha.
Habaryar, aniga markaan dul istaago wax yar, ani markaan dul istaago wax yar, bahashan aniga adiga intii aan falanqeynaynay aadan u fahansana horta, laakiin dadku waxay u maleeyaan siyaalo kale u qaataan.
Si fiican,
Marna adiga Isaaq dusha kaa saaran, marna ana iga saaraan markay commentiga ka hadlaayaan.
si fiican, si fiican,
Okay, bahasha meeshay ka khaldanto ma taqaanaa?
si fiican.
Waa bahashan markii dagaalka laga soo noqdo oo dhiigga qoyanaa oo harti waa harti laysdhahayay oo laysjeclaa oo shaarbaha layska magaciisiyeynayay, right away waxay ahayd leadershipkaas inay khaflad ku qabtaan garaadada sharafta leh ay islamarkii shir ku baaqaan. You understand me? Ma fahante?
صح, absolute, absolute.
Okay, shirka hadda dadka reer Puntland markaad weydiiso waxay ku leeyihiin annagu ayagaan shirka ka sugaynaa, ayagaa dood qaba soo maaha, ha, iyagaa dhahaya dastuurka hana laga saara soo maaha, iyagaan ka sugaynaa.
The water, absolute, yes.
Garaadadu intaas intuu gabalka ku dhacayay ilaa hadda 6 months besaa hartee, garaadadu halkay ku maqnaayeen? Waa ujeedna xafladay aadaayeen, yes, happy ay noqdeen, yes, excited ay noqdeen, yes. Okay, excitementiga iyo farxadda iyo after 2-3 months aawi wixii marka Fiiri hadda miiriyihii, like haddaa u fiirsatid labada dhinac hadda ra'iil caamka waa kala duwan yihiin. Waa kii daraad usoo dirayay warisacol madaxweyne ku-xigeenkii hore Puntland, iisoo sheeg magaciisa, ereer Khaatumo asalkiisa ahaa.
Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey.
Odaga cad.
Ha.
Maya, odaga lightskinka iisoo sheeg. Axmed Karaash waa kii yiri Dhulbahantoo Majeerteen caayda ka daaya, xataa ma siyaasadaynin mogt si kiyaar uu yiri. I don't know inaa aragto.
Waa gartaa.
Okay, heerkaas iyadoo la gaarin oo dadka isjecel yahay, bahashaan maxaa looga faa'iideyn waaye? Waa su-aalihii aniga from beginning aan qabay.
Sax.
Trust me.
Yes.
Xilligaas beerjileecaa jiray.
Waa gartaa.
Muxbo saa'idahaa socotee soma.
Waa gartaa.
Okay, aad baa laysku xiiseynayay. Uqdadihii horeeto maybe la kala tirsanaya, adaa i dhiibiyey, adaa i bixiyey, xataa way totally zero way noqdeen. Xataa waxay idiin khiranayeen reer Puntland maamulaa tihiin, waatay idin dhahayeen beginningki, sooma bilowga.
Waa run.
Okay, qeybahaas totally waxaa dayacay goolashaas. Xilligaas xataa in la idin beer jileeco wax badanaad goosan karteen. Horta qeybtaas totally aniga khaladka waxaan saarayaa shacabka ma aha, laakiin mas-uuliyiinta garaadada. I think qaybtaas inay ka hoos baxday shirka ilaa iyo hadda la dhahaya hartiyaa fariisanayo Puntlandaa lagu kala baxayaa iyo Khaatumo, ilaa iyo hadda lama suubinin. Waa su-aalaha ma aragti taagan weeyaan, waana qeybaha dayaca kow ka imaaday.
Absolute.
Ilaan wax kasta rootsay kasoo bilowdaan, moogtahay?
Yes.
Okay, rootskii haddaan honesty laga ahayn, weligeed waxaa ku jirta like wixii ila meereysada ay dhihi jireen maaragt Somalilanta, ila meereysada roundaboutka Muqdisho ku yaala. Hadda ka horaa ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid dad badan intuu u tagaan hadal macaanuu kula soo hadlaa, wuu balamiyaa, waa u gooyaa. Marka waxaa lagu xaman jiray inuu Habargadarta si khaasa u jecel yahay, si khaasa usoo dhaweeyo.
Wayba dhaleen, soo ma ahayn habar yar?
Ayadiisi ay dhaleen, haa.
Ma isagay dhaleen mise
Marka waxay u bixiyeen roundabout ay u bixiyeen, roundaboutka oo meesha lagu wareegsanayo maaragta, oo maalin lagu dabaaldegaayo.
Waa waxa Majeerteenku Waa waxa Majeerteenku u dileen halkaas cuqdad ka qaaday.
May, xataa asaga codkii Allaha u
Horta yaa dilay? Horta habar yar yaa dilay ninka odayga? Ma taariikhda de kuma qorno, soo maaha? Cid ilaa iminka lama cadayn cidda ka dambaysa.
Maya. Wallaahi ilaa iyo hadda qofkaasaa dilay lama dhihi karo, laakiin wiilkii lagu sababay waa la yaqaanaa. Laakiin mishinka cunuga ma dambeynina, qoladii ka dambeysay ee dowladdii dhexe kale markay qabsatana baaritaan ma gelin. Nin wanaagsan oo shiiq ahoo anaku aan dhalnayoo codkii uu kusoo baxayay hadda darwiishoo tartamaya maanaa dee nin Habargidir xataa siina adaa kuuga shuba. Okay, habareeraa kuwa he.
Landheere, landheere, landheere.
Habari fiiri, xataa waxaa looga hiiliyey ninay tartamayeen, markaasaan uga hiilinay Habargidirta oo waxaa codkii halka cod u qabay.
Ninkii sacadka Gofeerna Sacad, ninkii gofeerna Sacad la baxay, Sacadka magaciisa Cabdiraxmaan Xaaji Xuseen miyuu ahaa magaciisa? Muxuu awel oo isna mar
May, Cabdiraxmaan Xaaji Xuseen waa Gobeerna Sacad dee xilli waxay ahaayeen dowladda keligood ayaga dhan ay haysteen, ma fahanti?
Cabdiraxmaan, haa.
Dee 10 sanana ayagaa wadanka xukumayay xilligii daakhili.
Haa, waa markii Talyaaniga waa dowladda Talyaanigu ka sarreysay Maamuli jireen.
Gobeerna Sacad waa cabsi cabsi waaye, cabsi cabsi waaye, ma fahanti?
Ha.
10 sano wadanka ayagaa hayst.
Dee ninkaasaan ka hadlayaa ninka.
Marka heer Soomaalida dhan wada fiirisay gaareen. Marka codkii habar yar uu ku soo baxay Cabdirashiid waxaa siiyey nin ceyro Cabdulaahi Maajoor la dhaho oo looyar ahaa. Looyarka Soomaalida waxay dhahaan magacay u yaqaana, magacii iga maqan.
Abukaate.
Ninkaasaa uga hiiliyey nin kaloo in abukaate, here we go, oo outside wax ku soo bartay aa yiri wiilka abtiga u nahay oo dhulka isla dhacaaya, ninka Hiraab waa ka boodi karaa, isagaan siinaa soo mogid.
Op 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 op.
Marka Allaha u naxariisto.
Buur how ama buur ku tiirsanow.
Taas saasay u dhacday, waa ha taariikh la yaqaano waaye. Taa waa taa. Marka waxaan ku noqonaynaa doodeena. Horta qaybtaas halkaasay ka khaldantay. Hadda iidan marka maxaa tala ah right now?
Waxaan u baahanaha dadka reer Khaatumo inay noo soo koraan, ay doodaha aan uga dambeyno oo ku ixtiraano oo ma aragtay ay noo sharaxaan what's going on. Walaalayaal, ha naga dhuumanina.
Absolute.
Halka kanaan idinkaga baahanahay. Come over, guys.
Waa sida inantu idiin sheegtay haddii aad, laakiin doodahan oo kale wallahi ma yimaadaan. Wallahi qof reer Khaatumaa oo waxaanaynu ka hadlanno xayaaday habar yar oo garanaya oo Isaaqa iyo Majeertaanku waa laga yaabaa inay doodaan, laakiin doodaha kama waa meesha uu u badanee hadda qabiil ahaan bay isku difaacayaan oo wax noocaasa anoo reer hebele, laakiin siyaasiyan iskuma difaaci karaan. Doodahana ma fahansanaa. Marka waa inuu hala magac dhabay kurkursatay ama ka caday.
Doodahan weeyaan doodaha waxtarka iyaga u ah, moogtahay, oo waxtarka u ah oo maskaxdooda ka shaqaysiinaya oo loo baahanaya, waana soon, anytime soon bahashan qarkay soo taagan tahay.
Wallahi maalin dhaweyd, wallahi maalin wallahi maalin dhaweyd.
Ma fahanti? In la karkariyo.
Absolute. Maalin dhaweyd marka la gaadho, adigu markaa samarka la gaadho ee waxba la dhaqaajin waayo ee waxa weeye ha fadhida farow. Dadku sidaan sii noqon maaya, wax badan baa isbedelaya, siyaasado badan baa soo imaanaya habar yar. Anigu kulley aragtidayda baa imaanaya. Marka meeshan Xasan Sheekhna wuu hawshiisu wadanaya, Deni hawshiisu wadanaya, Somaliland far bay kula jirta hadday doonto. Keliya maha qori baa kugu soo fiiqaya, arrimuhu waa badda. Marka soo dhawaada, waxaan ku hadlanaa xaggee la aadayaa. Yaa, reer Farana. Xayaad khadka ka xun, gabadha khadka ka xun, khadka xoogaa khadka ka xun. Yaa doonaya inuu hadlo? Geesigu bal ku noqo haddaa hadalku hayo. Geesiga ma nala joogtaa? Waa ninkaas wuu ku dul seexda, uu ka maqan yahay. Halaga magac dhabay kurkursatay ama ka caday. Nin maana khadku iga xuyay mise Xayaad? I don't know, I don't know. Dabci soo dhawow. Qofka dabci ugu qortay soo dhawow. Wareer miyaa lay maqlaynba? Meeshu ma berbaa, miyaa lay maqlaynba? Maanaa khadku iga xun yahay. Yaa war maanaa lay maqlayn? War yaa Ilaahay garanayo islaama, miyaan lay maqlayn dee? Wacaadi haa, Cabdiraxmaan ba wuxuu qoraya qofka calanka Maraykanka wataa waa lagu maqlaa. Inaadiru dumarba intay soo qabsadaan bay cararaya. Hadda gabadhan Hodan, walaal Hodaney, meeluu ku bilowgaa doonaysa Hodaney, meesha meel la qabsado haddana la cararo, walaal meeshaan isku imaanin. Qofkan u kaadeed way qofka weyn baroogna, qofkaas baabi'inaya weyn baroogna. Waayahay walaalayaal, soo dhawaada Wadarwi 77 ilaacadii. Everybody has a choice. Haddaad ikhtiyaarkaaga waad imaanaysaa, waad hadlaysaa. We are talking about Khaatumo ayaanu ka hadlanaa, xaaladeeda oo marxalad kala guura gashay, madaxdii Khaatumo, ku-xigeenkii iyo koobaadkii oo isku dhacay, xaaladii foolkaano siyaasadeed oo qarxday. Soo dhawaada. Walaal umaanay, soo dhawow. Uma amaaray islaamihii baa jabarka way isma oga. Halow.
Haa.
Walaal bal soo dhawow.
Walaal waan dhowahay, ii waran, ma fiican tahay?
Walahi walaa jooga degan, ii waran.
Alxamdulilah.
Ma lagu qabaa?
Meelayma qabo.
Waan gartay.
Gabadh yar baan nahay.
Soodigan qofka amaar layaala dhalay, wiil amaar layaala ba dhashay oo tiri hooyadii amaar baan ahay baad ku qoratay.
Wiilkaas ay khashifeen waxaan ku idhi.
Ala laakiin qosol xumida inaadari, qosol xumida, qosolka gulaha waa dumarka qosolka xun baa tahay. Marka jooji de, jooji, waa maxay iska
Waraadha, maxaad ii caayaysaa, Amandhow? Maxaad ii caayaysaa?
Ii waran.
Khayra, ii waran.
Qolomaa tahay walaal?
Anigu gabooyaa nahay.
Yaad ka tahay?
Tumaal.
Duwaan ma jiraan, waa walaalo labadaasi.
Ee,
Ogaa xaggaad ku dhalatay?
Anigu?
Haa.
Anu waxaan ku dhashay Baydhaba, laakiin kuma korin.
Xaggaad ku soo kortay?
Etoobiya.
Magaaladee?
Jigjiga.
Haa, waa ogaadeen.
Yaa kuu sheegay?
Tan waa iska qosolkaaga laga garanayaa.
Haddii cays waxaas weeyaan soo maaha?
Yaa.
Haye abti, ka soco. Waxaad ku socotaan u malaynayaa arrimo siyaasadeed.
Xaggaad ku nooshahay?
Su-aal ma ku weydiin karaa?
Haa.
Anu qurbahan ku noolahay kowdhe.
Which country?
Su-aal keliya inaan ku weydiiyaan rabay.
Haa, sida.
Dadkeena qurbaha ku nool maxaa ugu wacan inaynu dadkii dalka joogay dabka ku warino?
Maya, maya, waa siyaasad.
Kanaa dhacay, kanaa isku dhacay, kanaa sidan yidhi. Dadka waxa weeyaan inaan wax fiican baro, wax fiican u sheegno, khayrka ka talino, wanaagga ka talino. Maxay noo diiday?
Waa siyaasad baanu ka hadlanay, dad iskumaanaan darin, dagaala kamaanaan sheekayn, waxaanu ka hadlanay meeshu waa ilaacad, ma garatay? Macaawa kugu horeysaa.
Dhegeysaa, dadka ku dhegeystaan ka mid ahay. Waa habeenkii koowaad laakiin aan kuu soo baxay.
Hay, macaawa macaawa qolka dham soo gasho kugu horeysaa.
May, waan soo galaa habeen kasta.
Ah, sax. Masuuli ma joogtaa?
May, ma joogo Sweden, Holland baan joogaa.
Xageed joogtaa?
Holland baan joogaa.
Alla, Holan baad joogtaa. Single mother baa tahay?
Maya, ilaah waa iga dhigan.
Waa lagu qabaa.
Layma guursanba weligay.
Ilaahay baa kugu og.
Wiilka laakiin waan korsaday.
Ilaahay baa kugu og. Waxa ma dhalin?
War arrintaa waa iga daawa, fagaaraha meeshan oo kale lagama sheegay.
De maya, maxaad waa maama waxsida ilaahay baa carruurta kaa qaaday haddaad inkirto.
Maya, Waxaan ku idhi maba guursanay, ruuxan guursan muxuu dhalayaa?
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Beenta maxaa kugu wacan? Ma qori baa lagu hayaa?
Walaa xawla walaa, maxaa qorigu han, guri cidlaan joogaaye.
Maya, waa maxay beentu? Inay Ilaahay necab yahay miyaadan ogeyn oo wax xun ay tahay, wax dambiyada waaweyn ay ku jirto?
Hay, adigu ruux bili aadana oo
Adigu carruur ma dhashay, yes or no?
Nay, ma dhalin.
Carruurba ma dhalin?
Xagee laymaba guursanay.
Subxaan, waryaa, gabadh yaroo qurux badan oo Holan joogtaan barta ogaadeen. Ogaadeen yaad ka tahay in adeer?
Anigu sanadka kuli tumaal baan ahay, adeenkaanu isla ag degnaa. Ree Isaaqaanu is ag degnaa, ree Wacays Guuleed, reerka la yidhaa ree Cabdi Wacays.
Alla, waa Cabdi Kuumadee.
Nay, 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 waa Cabdi Wacays, Sangub reerkiisa weeyaan, Sangub.
Alla, Sanguub, macnaha wadaab tirsan ah. Sanguub dee reer Isaaq maahayn, reer Cabdullu ahaa.
Ree Isaaq buu ahaa, ree
Oo kaalay, ogaadeenka shidan oo dhani ma reer Isaaq ba horta?
War ma kala shidnaba, reerku waa wada.
Wallaahi, wallaahi, waxa saamayntan oo dhan, example eeg, waxaan ku tusayaa isug. Fanaaniinta hadda, ninka la yidhaahdo Xasan Gantaal waa reer Isaaq. Ninka la yidhaahdo Xariir Axmed waa reer, isagu waa reer Cabdulle. Suldaan Seeraarku wuxuu inuu reer Cabdulle yahay, soo maaha?
Waa ree Cabdille isagana.
Haa, isaguna waa reer Cabdulle, laakiin Axmed Budul baa reer Isaaqa.
Axmed.
Nimcadareen waa reer Isaaq. Gabadha la yiraahdo, gabadha la Roodo Afjarna waa reer Isaaq ee gabayda ee buraanburtaa ee codka macaan ee Australia degan. Sangubku adigaa leh. Ma duushaadan reerka halkan ka difaaca waa reer Isaaq. Badankoodu ugaadeenka saamaynta loo dhan, wallahi reer dhowr qof oo kalena ilowsanahay oo reer Isaaq aan ku maqlayn reer Isaaq yihiin.
Ma kala dhacaan, ma kala dhacaan. Ogaadeenku waa dad nool, waa dadkii suugaanta, waa dad jira, maasha Allah.
Dhoodaan, dhoodaan, qaryan dhoodaan waa reer Isaaq, awaankii weynaa ee qaryan dhoodaan.
Maba kala dhacaan, maha kala qaadin reerka Ogaadeen la yidhi. Magaca Ogaadeen waa dad jira weeyaan.
Inaa lilaahi wa inaa. Nimca Dareen, Nimca Dareen, gabadhii intay buundada Australia tagtay heestii booli booli soo duubi jirtay, anigoo booli al 2008 baan daawan jiray, moobilada ku jiri jirtay, moobila yaryaroo dee waxaan ma jirin tolaayo tolaa sa. Waxaan oran jiray, ilaahu buundadan yar yaa ku marsiiya intaad nooshahay, buundadan yaree Nimcadareen maraso iyo doonta yar iyo weli hadda weli xataa Australia ma tegin, soo ma ogid? Horta dalka Australia haddaan tago, buundada yar horta ma Melbourne bay ku taallaa buundada yari mise Sydney?
Waa Sydney baan umaya Sydney. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun, inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Jacaylkayga hore reer Isaaq, war reer Isaaq waa dad caadi ah niyo, reer Isaaq waa la dheere.
Dheere waadiga arkay meeraysaaq ma
Reer Isaaq, reer Isaaq lagu soo